Ciyaal weera ahayd. Marka lagu soo qabanaa weeraa ku jirta. Ayaa kale la soo qabta adiga? Raggaa ma ka tirsanaa asxaabtaada mise waa ka bannaan?
Meeshaanoo dhagax nagula hoobshay.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Maxaa dhacay?
Naftay noo keena anagu waxa dhacna.
Hay.
Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro aad u yaryar oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda ciyaal weerarada ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Waxaa lasoo bandhigay tiro yar oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay sheegeen in iyagoo falka ku jira gacanta lagu soo dhigay. Qaarkood waxay qarinayaan in kiiskan iyagoo ku jira lasoo qabtay, halka kuwa kalena ay iska fogeeyeen. Waxaan markan kula wadaagayaa muuqaalka dhalinyaradan iyo dadka qaar deegaanka oo ku markhaati kacaya inay yihiin qeyb ka mid a dadkii dhibaatadaasi u geystay, aadna ugu faraxsan yihiin in boolisku uu ku sameeyo ugaarsi gacantana kusoo dhigo. Haddaba sidee ayaa loo soo qabtay? Halkee ayaase laga soo qabtay? Iyagoo afkooda qaarkood ay ka qiranayaan in lagu soo qabtay iyaga oo wax dhibaateynaya, iyo sida ay hadda xaalka u arkaan, waraysi lala yeeshay ayaan halkan kugu wadaagayaa. Haddaba inta aanan xogta iyo muuqaalka oo dhammaystiran kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Xalane Media, fadlan nagu soo biiro, subscribe dhoo, furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro u badan caruur, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay qeyb ka ahaayeen falalka amni darro ee ka soconaya caasimadda, gaar ahaan kuwa ay fuliyaan ciyaal weerarada. Waxaan markan kula wadaagayaa iyaga oo qiranaya dembiyadooda, qaarkoodna ay iska fogeynayaan, maxay uga jawaabeen sababta qabashadooda iyo sidii gacanta loogu soo dhigay.
Ii sheeg. Cali, xaggee lagaa soo qabtay? Xaggee lagaa soo qabtay? Mugdi Muguuri. Hay, maxaa qabanaysa markaas? Maxaa qabanaysa? Ciyaal weera ahayd. Marka lagu soo qabanaa weeraa ku jirta. Ayaa kale la soo qabta adiga? Raggaa ma ka tirsanaa asxaabtaada mise waa ka bannaan?
Waa ma aqaan labadan ma aqaan.
Hay.
Laakiin ani ciyaalkii la socdaan waa fakteen.
Waa fakadeen. Meeqa ahaydeen? Meeqa qof ahaydeen?
Waa badnaa.
Meeqo qiyaastii adi? 10, 5, 6, 7, 20, maxaa gaaraysaa?
50.
50 qof oo hal xaafad ka socda. Xaafaddaas xaggee way aa ka tirsantihiin?
Argentina.
Argentina. Ay, hadda markii lagu soo qabanayo waxa aad qabanaysa maxay ahaayeen? Ma dadaad baarayseen? Ma guryaad tuurayseen? Maxaa qabanaysa hadda?
Ciyaalana balamseenaya tuureen.
Haye, magacaad kooxdaa ka tirsanta magacoodaa la yidhahdaa? Magacood kooxdaa ka tirsanta? Kooxda Argentina la yidhahdaa. Waxaa isku raacsantihiin inaad dad tuuriyeysaan.
Ciyaala noo imaadeen, habeenkina soo wacanaan dhaan.
Haye.
Miyaasaan ugu imaanaan weerarada iskeen.
Haye, habeen hore yaa wax dilay?
Maxaa ka ogaan waxaa dilaa.
Waa maqasha laag soo?
Maxay walaa dhinacana lagu sheegaya. Madow agteeda lagu sheegaya.
Waa garta. Maxaa ka faa'iiday adi? Maxaa weerarada maxaa ka faa'iiday? Danta kugu jirta maxay tahay?
Maanta la imaado walaa.
Maanta laftirkeeda maxaa ka soo doon? Danta kugu jirta maxaa waay?
Ciyaal ay soo wadaan.
Haye.
Ay soo qaldeen.
Xagee ka timid? Xaafadda Jabuuti. Maxaa qabanaysa? Banooni. Ciyaal weerar kama tirsanin? Banooni say ugu timid? Kaba banooni ma wadatid? Kaba la'aan. Macuus ma ku dheelaysa? Buuma ma wadatid? Fanaanad ma wadatid? Haye. Waa garta. Marka kuwaana banooni ku dheelaysa?
Kabaha kuma dheelin.
Haye. Aawo kabahaaga? Aawo kaba la'aana dheelaysa. Waa garta.
Ani guri aabiye ama ku socdo saasta usoo dhex maray. Ciyaalka soo wada ordayana.
Ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, waa dhacaan. Sidee adiga oo nabadgelyo ah oo aysan ku dhibaateen ku dhex martay?
Degan yihiin.
Waa garta.
Ani marka waa saasaan mudaan dhex mari jiray.
Ma istaqaanaan?
Aha, ciyaalka.
Haye.
Saanta u dhex maray waxaa.
May, laakiin ii sheeg, ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, see ku dhex marta adi? See ku dhex marta haddaadan ka tirsanayn?
Ciyaal qof xaafad degan ma dilaan.
Haye.
Qof xaafadaha kala degan.
Jidka geemka taagnaa, ciyaalkan ordana luuq soo baxeen, aniga mootofeekon agta laga soo dhigay, saana dharka laga siibay, waa la xiray, waa isku soo baxna, waa dad qabin.
Ciyaalka orda kuway ahaayeen?
Kuwa ma socdaan ahayn, weerarada ku jiray.
Ciyaal weerarada. Haye.
Aan isbuuc hal mar xaafadda imaadaa, safaraan ka shaqeeyaa.
Xagee ka shaqeysaa?
Safaraan ka shaqeeyaa.
Muxuu yahay safarkaaga?
Safar baadiyo.
Maxaa tahay?
Baabuurka, baabuurtan baadiyaa la shaqeeyaa.
Baabuurta baadiye noocyaday weeye baabuurta baadiye?
Oo midada bagaaliyada saaran.
Haye.
Hadda marka adigoo aan waxba shaqa ku lahayn lagu soo qabtay.
Geemka taagnaa ciyaalkan kale ordaay.
Ciyaal weerarada laakiin see kugu nabadgeliyeen haddaadan ka tirsanayn?
Xaafadii degayiin adiga banooni iyo aniga sidaa ugu soo rararaay way kor yimideen saanta xaafadana meel iima jireen galaa isdhahayay cariifkaana mootada wata agta laiga soo dhigay, waxaa layidhi soo baxa layidhi asaa fanaada jaakadana gasna waa laiga xiray, waa laisoo xiray sideeda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deriska ah ama deegaanka ayaa dacwad ka soo gudbiyey, iyagoo qaarkood sheegaya in ay dhibaato xooggan ku hayeen deegaanka, kuwaasi oo cabasho xooggan ka qaba kuna farxay soo qabashadooda. Bal ila daawo dadka qaar oo wejigooda loo qariyey sababo amni ee in ciyaal weerada inta hartay aysan dhibaatayn.
Ciyaalka wayna dhaween, maalin kasta xaafaddaanay nagu tuuriyayaan, gebigoor igoon kala maqnayn, kuwan iyo gobol socda xataa. Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin maadaama soo qaqabateen. Wixii dhimana naga qabdha. Kuwan labadan xabana waa halkaas cunugaas funaanada waa aqaanaa oo dharla'aanta meeshaanoo dhagax nagula hoobshay, waana ka tagnay.
Kee waa kaas hal mar?
Cunugaas oo yacni dharla'aanta ee waa kana cunugan dharla'aanta waaye, barxadda ahaa naga tagaan ka weynay, wuu nagu tuuriyeeyey. Marka waa mahadsantihiin haddaa soo qabateen, khayr allaadin siiyo 100%. Ciidanka waa u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed, maadaama oo guddoomiyaha oo waxay ahaato degmada Abshirkaaraan, shukran aan leenahay. Ilmaha tuurey nagu laayeen gurigaani maalin kasta nagu tuuriyayaan, khayr laydin siiyo.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo ku-xigeenkiisa amniga Xasan Yare waxa ay dadka degmada ugu tegayeen guryaha, masaajidda iyo iskuullada, iyagoo ka codsaday inay hay'adaha amniga ka taageeraan la dagaalanka maandooriyaha oo sabab u ah inay abuurmaan kooxaha ka shaqeeya amni darrada. Sidoo kale waxa uu maamulka degmada dalbaday in odayaasha degmadan ay ka qayb noqdaan sugidda amniga oo ay ceshadaan carruurta ay dhaleen.